الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Halka lagu magacaabo Kilburn waxay ka mid tahay meelaha waaweyn ee sida aadka ah ee dadku isugu soo baxeen ee aad loogu ciiday, iyadoo weliba ay qabanqaabisay masjidkeenna Qalam, oo isagu ah hay-adda ay hoos yimaada ay tahay hay-adda horumarinta waxbarashada iyo dhinaca gargaarka ee Qalam, oo ku taalla Kilburn High Street halka lagu magacaabo. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad kaloo Muslimiina ayaa halkaasi isugu yimid si ay ugu tukadaan salaada ciidda.
Alxamdulilah, waxaan meeshaan ugu maaragtay ciid ugu soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaas ahaan caruurteyda oo kale ah Ridwaan Maxamed iyo xaaskayga. Marka insha Allah ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Xaafadan aan deganaa Kilburn 8 sano maan lahayn masaajid. Alxamdulilah, baagan weligii laguma tukanin oo Kilburn. Sanadkan waxaan rajeynaya sanad kheyr qaba inuu yahay, maasha Allah. Xaafadeena iyo eeryadeena waxaa ka nuur nuur baa ka muuqda. Ayaan waxaan u mahadinayaa Sheekh Ilyes iyo Sheekh Cilmi oo masaajid weyn iyo madaraso iyo iskuul oo nooga fureen xaafadda Kilburn.
Xad weyn ayaa noogu sugnaatay inaan halka lagu ciido oo beertii weyneyd aan dhexdeeda aan maanta taagannahay, annagoo faraxsan, cabsina aanan ugu jirinin. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, taasoo haddana masaajid meeshiina lakaga furay.
Dhammaan waxaan salaamayaa Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Islaamka meelay joogaanba. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير.
كل عام وأنتم بخير. Inta Islaam Soomaali meel kasta adduunka aan ka joogno.
In munaasabadii ciidda ay ku soo beegantay gabar u dhalatay waddanka Hungary oo aan iyadoo Muslin ahayn inay halka shahaadadkii ay ku qirtay oo ay ku muslintay, magaca ay la baxdana uu yahay Maryan, taasoo ahayd runtii wax dadkii meesha isugu yimid dhammaantood ay aad ay ugu farxeen.
أشهد
أشهد
أن لا
أن لا
إله
إله
إلا الله وأشهد
إلا الله وأشهد أن
أن محمدا
محمدا رسول الله.
رسول الله. ما شاء الله، تكبير، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، ما شاء الله.
Halkaas waxaan kula kulmay Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ah imaamka masaajidka ku yaala Kilburn High Street, islamarkaana guddoomiyaha hay-adda horumarinta waxbarashada iyo gargaarka ee Qalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cagta Xaaji, dhammaantiin waa idin salaamaya. Ummadda Muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Intaas ka gadaal, Cagta Xaajiyow, dadka maasha Allah waad ujeedaa, wejiyadooda waxaa ka muuqata farxad aad u weyn. Inkastoo masaajidkeenu uu cusub yahay, maasha Allah, haddana maanta Ilaahay wuxuu noo sahlay masaajid oo 25 cisho meelahaas uu furan yahay ayuu Ilaahay wuxuu noo sahlay in barxaddan saan u weyn aan helno oo councilka ay noo ogolaadaan. Taasna Ilaahay xamdigiisa weeyaan. Oo marka kadib dadkii ereydaas ku noolaa ay iskugu soo wada baxeen, hadda weli way soo wada socdaan dadka, saad u jeedid. Marka maasha Allah, alxamdulilah, dadka waa sida sunnada ay ahayd, waa in meel bannaan lagu tukada.
اللهم وفقنا لفعل الخيرات وترك المنكرات، وبارك لنا في القرآن العظيم، وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وقنا برحمتك عذاب الجحيم، وثبتنا على الصراط المستقيم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Beerta weyn ee ku taalla Kilburn ee ay masaajidka aan ka fogeyn ayaa waxaa jiray inaan arkayay indhahayguna ay qabanayeen waalidiintii iyo carruurtii, aabbayaashii, hooyooyinkii oo aad isugu marxabaynaya, oo weliba dharkii ugu quruxda badnaa ay soo xirteen, oo markaad fiirisid ay ka muuqato inay muddo sugayeen ciidan Ciidulfitriga oo ah mid ay aad u jeclaayeen inay arkaan oo ay yimaadaan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal iyo masaajidka hay-adda horumarinta iyo gargaarka ee Qalam oo ku yaala Kilburn High Street iyo sidii maanta loo dabaaldegay.